Assalaamu calaykum. Ilaahay wuxuu dhahay: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Wixii adinkaadan aqooni, yani ahlulcilmiga, dadka cilmiga u saaxiibkaa weydiiya. Su-aashaanina sheikha wuxuu dhahay su-aalo waxaa jiraan oo mucaasira, su-aalaha cusub. Oo su-aalahaani waxaa waaye, anaga markaa halkaan imaanay waxyaabo fara badan ayaa lala kulmay arday haddaan ahay. Yacni marka qofka oo gurigiisa joogay iyo qofka biyo dadka soo dhexgala, qofka dadka soo dhexgala waxyaabo badan uu la kulmaya. Marka aad jaamacadda joogtid, waxaa joogaan arday oo qowmaluudka. Aniga marka waxaa assignment ligula soo qoray gabar. Gabadhaani waxay dhahdaa waxaan keliya ka helaa gabdhaha. Qofka assignmentiga markaa iskula qoran tihiin muddo fara badan, 6 bilood, yani semesterkaasi intuu uu yahay oo dhan, 6dii bilood loogu talagalay assignmentigaas isla diyaarinaysin. Assignmentiga waxaa la dhiibaa 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, waqtigii qaadataa marka inta la diyaarinayo. Gabadhaani marka semesterkaasi oo dhan waxa isla diyaarinaynaa, aniga iyada libraryga wax ku wada diyaarinaynaa. Markii cuntada la gaaro waa israacina, cuntada waa isla cuntaynaynaa. Gabadhaani waxay qofka markii casharada la diyaariyo kadib waa la sheekaysanaya, ardaya layahay, waxaa ka heshay, waxaa ka helin, waxyaabahaas dhan la wareysanaya. Marka su-aashayda waxay tahay, qoftaani aniga qof dumara u arkaa, ayada se ninay isku aragtaa. Qofkaani ma nin ahaana isaga ilaaliyaa, maadaama ay leedahay ani naagaha besaa ka helaa? Ma nin ahaana isaga ilaaliyaa mise nin naag ahaana ula dhaqamaa? Sidaasoo kaleeto cagsigeeda, ninka asagana naagta iska dhigaayo sidii naagtoo kale, adoo naag kaleeto u labsanaa, makeup u marsan yahay, cidiyuu wataa, roseetidiisuu marsanoyaa, yacni asagiina ma naag ahaana ula dhaqmaysaa mise nin ahaana ula dhaqmaysaa? Yacni qofkaani markuu gabdhaha uu la joogo nin waayo, laakiin gabdhihii oo kaleeto iska dhigaa, hiblaayo waxaasuu leeyahay. Marka qofkaani nin waaye ilaan asalkiisa, ma nin ahaana loola dhaqmayaa mise naag ahaan? Su-aashaasi fadlan qosol qosol ha u qaadanin. Aniga midda gabadhaa i qabsatay, laakiin tan wiilkana way imaanaysaa. Yani so sidee loola dhaqmayaa? Su-aasha taas waaye. Insha Allah waxaan rajaynaa videogan inaad sii share garaysaan, haddii adiga ay cilmigeeda aad u leedahayna aad ka jawaabtid. Laakiin fadlan ciyaar ciyaar iyo qosol qosol ha u qaadanin.